Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Walaalaha qalbiga iyo quluubta ku xardhan aad baan iniin salaanay. Wakhti wacan, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa ama aynu kaga hadlaynaa oo aynu uga digaynaa bulshada aynu jecel nahay: haddaad leedahay saddex xanuun ama saddex jiro, waxaa kaa mamnuuca sonkorta. Bishan iyo inta kaleba inaad iska dayso sonkorta ayaa qofka waxay u qurux badan tahay ilaa xad. Haddii kale xanuunadaasi way ka qayb qaadanaysaa inay sii kordhaan ama dhibtoodu ay sii bataan. Waa mid aynu uga digayno bulshadeenna, isla markaa waa mid aynu aada ugu adkaynayno arrintan inay ka tanaasulaan. Waxaynu ognahay bisha barakaysan ee Ramadaan marka ay timaado, bulshadeennu maalintii waa ay soomaan. Xilliga iftaarka iyo afurka marka la gaadho, waxaa la galaa diyaargarow iyo diyaarin afur oo aada u ballaadhan. Taasi waxa ay keentaa in sharaabo iyo cabitaano kala duwan aada loo diyaariyo. Inta badan waxaa loo isticmaalaa sonkorta. Dhammaan sharaabadaas iyo cabitaanadaas, marka laga yimaado biyaha cad, inta kale waxaa lagu daraa sonkor. Haddaba saddexdan haddaad leedahay, weliba qodob kalena waa raacinaynaa, afartan haddii aad leedahay oo saddex ay very sensitive yihiin, midna ay fiicantahay inaad joojiso, haddii kalena aad yaraysato, ayaa aynu ku eegaynaa muuqaalkan aadka u kooban. Saddexda xanuun ee dadka qaba ay ka mamnuuca tahay inay isticmaalaan sonkorta waa xanuunka koowaad, waa xanuunka aynu Soomaali ahaan aadka aynu u dareensannahay, macaanka ama sonkorowga ee medical terminology ahaan la siiyo diabetiska. Xanuunkaa qofku haddii uu la nool yahay noocyadiisa kala duwan, waa ka reeban tahay isticmaalka sonkortu. Qudaarta iyo sonkoraha dabeeciga ayuu siyaabo kale u qaadan karaa, iyo qudaartaas iyo fruitiska ayuu ku afuri doonaa insha Allah. Dhakhaatiirta iyo la taliyayaasha caafimaadkuba waa mid ay ku adkeeyaan bulshadooda iyo dadkooda xilli kasta iyo wakhti kasta. Yaanay kuu dhuuman bilahan Ramadaan cabitaanada sonkortu ay ku badan tahay inaad isticmaasho haddaad xanuunkaas aada la daristay ama aada leedahay. Dad kale ee markaa waalidiintana in laga ilaaliya ayaa aada u qurux badan. Qodobka labaad waa tonsils, waa xanuunada leeyahay qumamka. Iyaga qudhoodu chronic bay noqdaan, dhibaato ayay keenaan. Waa dad kale qanjidhada inta badan xoqaduhu ay markaa caabuqaan ama ay bakteriyadu ku dhalato ee ay activeka tahay bakteriyadoodasu, ee inta badan qumamka iyo xoqadaha ka dhiban. Marka aanay cabitaanka qabow iyo cabitaanka macaanka aanay cabbin, waa caadi, way sheekayn karaan, inta badanna way la noolaan karaan ama way la saaxiibi karaan. Sonkortu waxay ka mid tahay cabitaanada aada lagu daro sonkorta iyo kuwa la raaciyo sonkorta lagu isticmaalaaba kuwax kiciya ayay ka mid tahay. Iyaguna way iska dayn doonaan oo way ka tanaasuli doonaan si ay arrintaas aanay u dhibaataynin oo aanay ugu kicinin. Dadka iyaguna qaba xanuunka loo yaqaano sinusitis, waa xanuunka samboorka Soomaali ahaan aynu nidhaahno. Waa dadka inta badan allergyga leh ee sonkor samboorka qaba, ee hindhisada iyo qufaca iyo riirixanyadu inta badan ay ku timaado. Dadkaasina way iska dayn doonaan. Macaanku waxa uu kiciyaa samboorka, qofkii inuu hindhiso oo qufaco oo dhibaato noocaasi ay ku timaado. Iyaguna waxay uga wareegi doonaan qudaarta dabeeciga ayay ka helayaan amount-ka uu uga baahan yahay jidhku sonkorta. Qudaarta sida tufaaxa iyo cambaha ayay uga wareegi doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwaa dabeeciga ayay isticmaali doonaan. Xataa xanuunka sinusitis-ka la yidhaahdo, dadka qaar ka mida ayaa waxaa ku kiciya timirta. Si kastaba ha noqoto, timirtu waxaa ku jira sonkoro dabeeciya oo aada u fiican oo jidhka u wanaagsan, laakiin iyada qudheedu hadday riiraxanyo keento oo qufacay keento, wuu ka gudbi doonaa oo qudaarta ayuu uga wareegi doonaa. Saddexdaasu waa forbidden, waana iska dayn doonaan. Bisha Ramadaanna aad bay uga taxadarayaan. Xilliga iftaarka iyo afurta lagu jirana dhug dheer bay u yeelan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Group kalaa soo raaca waa dadka inta badan fatnesska ama inta badan aadka u cayilan, aadka u buuran ee aadka u naaxsan. Dadka inta badan cayilan ee buuran waxay ka qayb qaadanaysaa oo laga yaabo bisha barakaysan ee Ramadaan haddii aanu sonkor isticmaalin, awooddii iyo culayskii faraha badnaa wuu ka yaraan doonaa. Laakiin waa haddii ay yareeyaan sonkortu. Sonkortu waxay ka mid tahay waxyaabaha ka qayb qaata in ay qofku uu aada u cayilo ama uu aada u buurto. Dadka doonaya inay markaa jidhkooda ay slim ka dhigaan oo ay ka dhigaan jidh tight ahoo isku xidhan oo ay ka dhigaan jidh markaa hilibka ama baruurta faraha badan ay iska jaraan, way ka tanaasuli doonaan bishan barakaysan ee Ramadaan sonkorta, oo biyaha cad iyo timirta ayay isticmaali doonaan. Weliba timirtana isku badin maayaan. Macnaheedu maaha qofku inuu iskaajaysiinayo ee cuntooyinkii kale ayuu iska yaray ayuu isticmaali karaa carbohydrate-ka ahaa, dufanka iyo saliidda. Kuwaasna xiliyo kale ayaynu ka hadlaynaa. Dadka cayilani iyaguna waa ka tanaasuli doonaano, waa iska daynayaan. Groupiska aynu tilmaamnay sonkortu waa ka mamnuuc. Qoladan kale ee qofku haddii aanu doonayn inuu miisaanka yareeyo ama culayska yareeyo, wuu qaadan karaa dabcan, waanu isticmaali karaa. Laakiin dadka u baahan, weliba waxaynu kula talinaynaa dadka aadka u buurani waxay risk ugu jiraan xanuunka la yidhaahdo diabetiska ayay khatar ugu jiraan ama macaanka. Dadkaasu intaanu xanuunkaas waa inay aada uga taxadaraan macaanka badan oo dhan. Waa dadka aadka u cayilan ama aadka u buuran, waa risk at diabetes disease weeyaan. Markaa fadlan arrintaana inay xasuusnaadaan baa muhima. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa oo kusoo koobaynaa. Fadlan la sii wadaaga oo usii share gareeya bulshada aynu jecel nahay caafimaadkooda, horumarkooda iyo wanaagooda. Waxaa su-aala qabtaan, comment ahaan baad nagu soo sheegi doontaan. Waqti wacan iyo nolol fiican baan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.